Teenka khatarta ahaa reebtigayaawe waxaa idinkaa khatar ku ah. Car Xamar imow. Xamar maxaa ka tahay? Adoo hurdaahu ku miraayey, adoo waanbe iyo ka dhargay, adoo fucking adoo ka dhargay wixii baktigaa ay ku seexan jireen, ku hurdi jireen sidii Kenyaankii, adoo maxog iyo waanbe iyo bakti ka dhargay oo hurdaahu ku soo miraayey. Laakiin aniga lay miri maa. Adoo ku miraayay Xamar xaa ka tahay? Adoo ka dhargay maxogow ku miraayey Xamar xaa ka tahay? Xa iga qaaday Xamar ani nacladda ku dhasho was. Reer abtigayo, na horkaca, waa idin dabagelaynaa, na horkaca. Qurba joogta Minnesota joogta, ama Abgaal ha ahaato ama Mursada ha ahaato, dad baa dhididkoodii lacagtay saas usoo dhidideen guri ay ku dhisteen Xamar laga dudumiyey ayagoon qabiil lahayn. Marka ree abtigayga jooga Minnesota ee 5ta sano cunaqabataynta lagu haaya, jaaniska Xasan Sheikh hana dhaafsiinina. Xasan Sheikh waa imaanooya, New York u imaanooya, wuxuu u imaanaya nima aqaan madaxda adduunka maashirayso. Waa idin baryaa, na horkaca. Indhaa weligii bidinkaa indha noo ahaayeen, na tusa miya aan mari lahayn. Basaska noo soo kireeya, na maalgeliya. Ilhaan Cumar ee Xasan Sheekh dartiisaa lagu caayay Soomaali oo dhan. Xasan Sheekh dartiis aa Soomaali oo dhan lagu caayay. Ilhaan Cumaraan baaqaan u dirayaa. Ilhaan Cumar ee Xasan Sheekh dartiisaa Soomaali oo dhan lagu caayay. Ninkaas inaan dadka ka qabanaan rabnaa. Soo wada baxa madaxda meeshaan joogta ee raabtiga ee Minnesota joogto, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Basaski noo soo kireeya, waa raacaynaa, New Yorkaan soo joogaynaa, 3 beri aan ka hormaraynaa. 3 beri aan sidii inuu aroos yahay oo arooskiisii la digaayo camal mahaan ku sugaynaa, mahaan ku sugaynaa. Qof walba 3 beri hotel waa iska bixi karyaa, is nothing, waxba ma aha. Waa kasii hormaraynaa. Basaska noo kireeya, kii soo flight garayn karaa soo flight gareeya. Waa idin baryaa, ninkaas qalbadda aan ka jebino. Suubka iyo saladka ha cuni waayo, suubka iyo saladka ha cuni waayo. Waana chance madaxda adduunka ee dadka adduunka xukuma, beesha caalamka waa arkee ninkaa inuusan waxba dadkiisa u haynin oo qurba joogta xataa ay bannaanka usoo istaagtay oo uu dadkiisa saa u baabi'iyey, waa la arkaa. Waxaan xoojihaynaa mudaharaadyada aan xorta ahayna Muqdisho aan ka dhici karin intaan ka dhigaynaa.
Waa dhaawacmi karaa, waa la xiri karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa cidda ama markaad bannaanbaxdaad dhegaysin ina dile ama cagafta daba joogto, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Hal xildhibaanoo dayni la degan ina sheega oo dadka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, beeshii Murursade waxay la soo baxday awooddii kartidii lagu yaqaanay la soo baxeen. Murursade waxaa lagaga faa'iideysan karaa dowlad dhiska Soomaaliya haddii la isku dubo. Murursade nimanka Xawaadle la yidhaahdo, waad ogeydeenoo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii mataqan dhuunta u galay ee irdaha u istaagay ee ciidankoodii iyo shacabkoodiiba u midoobay Murursade ahaayeen. Hadda Xasan Sheekh Habargidir dhulka ee deganeed buu xoog kaga saaray. Wuxuu adeegsaday xildhibaanadoodii. Xildhibaanuu u diray, wuxuu yiri: "Reerka iga damiya, hawshan si hoosaan u dhameyno." Waa lahay, waa yahay baa la yiri. Inta hawsha lagu maqnaaba shacabki waa la raabay, iska daayo yiri. Markaad way dhamaatay, way iska aamuseen. Abgaal buu u imaaday, cagtuu mariyey. Sidoo kale Mursadu u imaaday. Marka Mursada tii ka dhacday waa la ogaa, ilaa hadday taaganta xal loo waa. Hadda marka Mursade hadda waxay leeyihiin: "Ilma adeerayaalow, annaga waan soconnaa." Kuwoodii dibadda joogay, gaar ahaan Maraykanka, waxay leeyihiin: "Annaga waxaan tegaynaa shirka Qaramada Midoobey meesha uu ka socdo yaan tegaynaa Washington, waan ku hor mudaaharadeynaa. Odayga marka uu soo baxo buuq baan ku bilaabeynaa, adduunkaan tusinaynaa. Soomaaliyana soo raaca, Soomaaliyey na soo raaca." Oo halkaas mataqaana hawshaan ka wadno. Gudahana way ka wadaan, gudahana way ka wadaan, oo waad arkayseen buuqa iyo qaylida waxay ka wadeen, waad ogeydeen. Dibaddan waxay dhaheen: "Ciidan waan ka sameynayna, cid waxaan u baahannahay garab iyo gaashaan inoo ah oo hawshaas nala garab gasho yaan rabnaa." Dad baa waxay u qabaan Mursade inay shalay magaalada Muqdisho imaadeen. Meesha la yidhaahdo Wardhiigley Wardhiigley ee hadda Sheekh Shariif uu bixiyey Warta Nabadda, magacaas waxaa dhici karta inaysan dadka inta badan xoog u garanaynin. Cali Wardhiigley yuu yahay? Waa nin Murursado ah. Wardhiigley meesha waxaa ku diriray Abgaal iyo Murursade. 1960 wax Radio Somalia Muqdisho, Radio Muqdisho waxaa laga sii daayay muuqaal laleeyahay Abgaal iyo Murursada daalka ha joojiyaan, Abgaal iyo Murursada daalka ha joojiyaan. 1960 wax bay ahayd. Maxaa igaas miray meeshaas? Waxay noqotay war caadi ah, dhiig iyadana way doorsoontay say isku baabi'inayeen. Marka waxaan markii lagu leeyahay Murursada inay hadda soo galeen magaalada Muqdisho ma aha, asal ahaan dadkii deganaan jiray weye. Waa dad xadaari ah, dadka laga dambeeyo magaalada Muqdisho wey dadka. Laakiin marka nimankan walaaladeen ee Habargidir iyagoo magaalada way joogeen, laakiin kumaysan badnayn oo 1991-kii xilligii mataqaana Ciidid bay xoog usoo galeen oo magaalada ay degeen. Waa sababta dhulka dowladda inta badan ay u degeen wey. Laakiin nimankan la yidhaahdo Murursade magaalada Muqdisho waxay ku joogaan power iyaga ay leeyihiin bay ku joogaan, cidna ma baryaan. Waxay ku joogaan inay magaalo iyaga ay leeyihiin inay tahay. Ceelbuur iyo magaalada Muqdisho way u siman tahay, isku mid bay u yihiin. Waa waxaad garan kartaa xilligaas 1960, 100 sano ka hor, dadkii magaalada ku dirirayay oo joogay inay ka aw ka aw usoo joogeen meesha waad garan kartaa. Marka waxa la dhaysan kara mataqaanaa ma aha, dad shalay tegay mataqaanaa ma aha. Marka waa sababta dowladaha markay imaadaan inta badan ee leenka hore mataqana iyaga loo gelinayo. Waa dad nabad jecel. Marka runta laga hadlo, dad nabad jecel wey, ma rabaan dagaal inta badan, laakiin maalinkay kuu soo jeestaan bas. Hadda ninkii ahaa Xasan Cali Khayre, isagoo beesha ka dhashay, waxay ku ixtiraameen inuu beesha ka dhashay, shib bay ka dheheen, waxba may sameynin intii uu joogay. Saasoo ay tahay wuu hagraday oo waxay u baahnaayeen iyo xilalkii iyo waxay u baahnaayeen dhammaan muusa siinin oo irdow ka xirtay. Ninkasta wuu ogaa, wuu dulmiyey reerkiisa. Iyadoo taa ay jirto haddana maxay dhaheen? War bal xilkan baan haysanaaye, iska aamusa, iska aamusa, shib baan iska dhahay. Okay, marka markii dambana iyaga haddana soo tuuray dowladda iyada ahayd, buuq ku bilaabay, ka tuuray meesha. Xasanna iyagaa maanta mataqaanaya tuuraya. Waa arta hadda waddadu ku socdo, waddada ay ku tuuri lahayn mataqana ayuu taagan yahay. Haddii dibadaha lagaga mudaharaado, gudahana lagaga kiciyo, waxaad ka garan kartaa calidheerahoodii mataa shabaabka ahaa iyo fanaanadoodii Farxi Kabayare ahayd iyo Xasan Cali Khayre oo siyaasiga ahaa iyo Gooni oo mataqaanay ahaa youtuber yaa wada qeyli hal mar. Waxaad garan kartaa meesha ayada marka in loo wada midoobay oo la doonayo Xasan Sheekh tallaabadu qaad mid ka daran in la qaadi doono. Marka Murursade ayaa soo gabagabeyn doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.